Anigu waxaan aaminsanaha shaksi ahaanta aqoontayda aan leeyahay waa mashruuc Xasan ou dhaqaalo ku raadsanayo ma ogiye. Xasan Etoobiya uu la dagaalama rabay. Hadduu rabo inuu Etoobiya la dagaalamo, ciidanka Soomaaliya ee tababaran ee ama Soomaaliya bartankeeda joogo ama gobollada joogo, tabta ay Shabaabka ula dagaalamaan Etoobiya ula dagaalami karaa. Shabaabka iyo Etoobiya waxaa awood badan Shabaab. Dadku inta badan waa yaqaan Shabaabku, dhulka yaqaanaan, ma taqaannaa, waxayna yaqaanaan waddooyinka la maro. Itoobiyaanku ma yaqaanaan, gasacyaday ku xaaraan. Ninka la dagaalami karo waa ninka dalka u dhashay oo ciidanka laga dhigay. Ma rabiyo marka beentiis waaye in Etoobiya lala dagaalamo, ma rabiyo. Anigu waxaan isleeyahay qandaraasaa socdo, qandaraaskii uu dhammaystirahayaa. Etoobiya dalka markay ku idlaatay ilaa Kismaayo, ilaa Garbaharey, ilaa Bayi Bakool, ilaa Hiiraan, ilaa Jubbooyinka markay gacanta u gasho ayuu Xasan waktigiisu dhammaanayaa. Dalkii oo Etoobiya haysato ayuu dhihi rabaa ani wakti waa iga dhammaaday. Ninkii wax ka qabanaya ninkii kale asay u taallaa, asaana dalka Etoobiya soo geliyey. Marka Xasan Etoobiya ha lala dagaalama iyo Etoobiya ha lala dagaalama iyo waa huuhaa 24-ka saac. Hadda shirkii ka dhacayay Tanzania waa ka qayb geliyey, Itoobiyana waa joogtay. Wararka waxay sheegayaan asaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay isku arkeen. Uganda iyo Kenya dhexdhexaadinaysaa la yidhi, laakiin waa been, wafdi hoose oo qarsoodiyaha dhex maray. Marka Xasan waxa waaye ninkii lacag siiyaa iskale, ninkii lacag siiyo ayaa iskale. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa waxaas iyo waxaas, ninkii waraabsadaa wadana, mahma ahaa jirto Abgaalka ku shirbaan. Marka Xasan ninkii wax siiyaa wadana.
Waay, masaajidkan khudbadda uu ka jeedinayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Ma garatay?
Waa fahmay. Masaajidka khudbadda uu ka jeedinayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Ma waanu May maqlaysaa?
Halo.
Ma arkaysa dhegayste? Maqal ma jiraa? Si fiican ma ii maqashaa? May maqlaysaa? Walaalkaa isaga waa uu ka go'ay, waa soo celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si warkiisa uu dhamaysto, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxa weye interruption aana soo kala dhex gala, may maqle?
Haa.
Waay, masaajidka su-aal haddaan kaa weydiiyo, masaajidka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye, xafiisuu leeyahay, wasaarad warfaafinuu leeyahay, afhayeenuu leeyahay. Wuxuu sheegi lahaa yacni soo xafiiskiis kama sheegi karo. Masaajidkan dad fara badan oo siyaasiyiina way mucaaradeen qaabka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda uu uga warramo, sida wasiirkii hore ee amniga Xundubey, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ma arkayse wasiir Juxa, wasiir hore oo federaalka ah. Dad fara badan baa waxay leeyihiin masaajidkan ma arkayse macnihii madaxweynaha uu kasoo warramayo oo dagaalka uu ka abaabulayo ma saxna. Adigu macnihi maxaad is leedahay? Ma ku saxan yahay madaxweynaha masaajidka inuu macnihii ka khudbadeeyo oo dagaalo iyo macnihii ka sheego siyaasad, mise aaway madaxweynaha xafiiskiisi? Xafiis male miya?
Waa runta, madaxweynuhu waa maadaama madaxweyne qaran yahay oo astaan qaran yahay, dowladdu waxay leedahay meelay ku shaqayso, waxay leedahay wasiir warfaafin, waxay leedahay afhayeenka madaxweynaha, waxay leedahay afhayeenka wasaaradda mataqaanaa warfaafinta. Marka intaba waa garab mariyey masaajidka dhexdiisa. Masaajidka waa cibaadaha loo tagaa. Marka cibaado markii loo tago, cibaadadii loo tago ummaddii ka mashquuliyey. Imaamkii microfonkii ummadda ugu wacdi lahay oo qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi ku gudbi lahay, asaga microfonkii la wareegay. Meeshii wuxuu ku bilaabay waxaa meesha ummadda ayna anfacayn. Xasan hadduu run sheegaayo, shir jaraa'id intuu madaxtooyada ku qabto saas iyo saas uu dhihi karaa. Marka waxa waaye anigu waxaan u arkaa waa on Xasana madaxweynihii ka dhex masaajid ka soo dhex hadlay, waa Xasankii la yaqiinay. Waxaa aayad Qur'aan oo waxaa jirta lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxa uu dhahaayo calooshiisa xataa ma jiraan. Waxa uu dhahaayo war wuxuu leeyahay masaq maasuq lama samay karo. Bal u fiirso, masaq maasuq lama samay karo. Waxuu dantii guud, dhulkii guud oo inta ummadda ka gacsado ganacsato ka gadana. Ninka askariga wuxuu ku daydaa role model u eh madaxweynaha, generaalka kasii horeeyo. Madaxweynihi dhulkii booba oo ummadii booba, ilmihii awooyna xalow nagu soo dheelmaday, dumarkii habaara. Waxaa caddaa asbuucii hore ahayd, waxaa ka horreysa xaafadan Madiino, waxaa ka horreysa miaada shalay waxay ahayd kalluunkii, waxaa kasii horreysay meeshii dabdamiska, waxaa kasii horreysay meeshii xanaanada digaaga ma ahaa jirtay mashaqa mataqaanaa iskoyska la yidhaahdo Ex Control Afgooye. Yacni dan dhulkii danta guud oo dhan ayuu maalinba qayb kacsanaya ummaddii. Marka waxa uu sheegaayo masaq maasuqa asagoo ka bilowdaa, asigoona ku dhammaadaa Xasan Sheekh.
Waay.
Cid kaleento.
Waay, madaxweynaha xafiiskiisi maxaa u diiday inuu ka hadlo? Maxaa masaajidka ku soo koobay? Mise waxaad is leedahay Ha lagu aaminuu isleeyahay, maadaama Soomaalidu dad muslin ay yihiin, madaxweynihii masaajid ka hadlay, macnihii in masaajidka lagu aamino siyaasadda uu rabo inuu qaadsiiyo shacabka. Masaasaad isleedahay? Maxaa u diiday madaxweynaha xafiiskiisi?
Maya, maya, ani waxaa maqlay xafiiska inuu ku hadla waxaa u diidan. Xafiiska waxaa lagu kala goostaa, waxaa yaalla xisaabaad badan, waxaa yaalla bahalladii ii sheeg kulkuleetaro badan, dhulka lacagtiisa iyo waxa dadka ku xisaabiyaan asaga iyo qoyskiisa iyo qola xisaabiyaal u eh aa meesha kubaata ka eh aa ku eh, maadaamay biisi tahay masaajidka fursad u arkay waa ka bax.
Waay, ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, dal iyo dibad sida loo dhibanya waad ujeedaa, dal macnihi gacanta kuma hayno hadda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa gacmaha ha isqabsadaan, wiilasha Soomaaliyeedna yayna isdilin, kuwa gada joogo, kuwa hadda oo meesha la yidhaahda oo Raaskaambooni geeyey, kuwa Axmed Madoobe, ummad Soomaaliyeedaa tihiin, dalkaa waa naga dhexeeyaa, adinkaa walaalaa. Xasan Shiikh iyo Axmed Madoobe yayna isku kiindirin. Xasan Shiikhna ilma ka dhiman maan, Axmed Madoobena ilma ka dhiman maan, dalkaana adinkaa iskale, gacmaha qabsada, isqabsada, dalkiina difaacada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meel kastoo aad ku nooshiin dal iyo dibad, dalkiina difaacda. Dowlad dal lagu hadleeyo iyo madaxweyne dal lagu hadleeyo dalkii ma jiraan, dalkii waa cidlo. Itoobiya waa say usoo gashay, waa 96 2006 meeshaan taagnan taagan aan taaganahay maanta. Dalka ha loo kaco, ha loo istaago. Waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa 100% sida fiican ee ma arkayse u dhigay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo uu ka gubanayaa dalkii oo ma arkayse sii limbanaya oo libdhaaya. Sida xaqiiqada Soomaaliya haddii dad aanay u istaagin khatar bay ku sugan tahay. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha SMC. Walaalkayow soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Waa dhowahay.
Haye, ee sameecadda iska macnihi igala hadal telefonka, maxaa ku daraysaa programka? Live baa tahay. Walaalka isagaa uu mashquulsan yahay. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Dhammaanna waa salaamaya akhyaarta ku jirta ee kala duwan meelay joogaanba ee Soomaaliyeed. Salaan kadib, wallaahi dee hadallay oo hadallay oo hadallay oo welina waa hadlaynaa, intaan nool lahayna waa hadlaynaa. Mushkilada jirtaa waxay tahay qofku markuu wax garad yahay ama aqoon leeyahay ayuu wax qiimeeyaa. Dadkaan la hadlayno dad dhegale, dad indhale ma ahane. Waxa weeyaan waxaan maalin walbaan uga digayno oo muxuu ahaa dhibaato waddanka iyo dalka iyo dadkaba ku ah ayay wixii inay kasii daraan mooyaane kasoo raan lahayn. Marka muxuu ahaa dadka hoggaankii baa u go'ay. Hoggaankii mar hadduu kuu go'ay oo muxuu ahaa shacabkii waa saxaboolay, waxba ma qaban karaan. Waxaan ku darayaa marka horta masaajidkan meeshaan masaajid laguma sheegi karo. Xalayna waan idhi masaajid laguma sheegi karo meeshaan. Horta siiba qabiilka la yidhaahdo, horta qabiilka la yidhaahdo Daaroodka afka ka duwi maayo. Soomaali maanta waxba kuma kala qorsanaa. Labada reero, reerka focuska lagu salaamo Jubbaland ha noqoto oo hadda ka hor yidhi 24 hours bay ku burburaysaa, 24 sanay jirtay, wax yar bayna ku burburaysaa, masaajidkaasu ka dhex yidhi. Shalayna masaajidku wuxuu ka dhex yidhi muxuu ahaa Axmed Madoobaha lala dagaalamo laga yeeri maayo buu ka yidhi. Marka Daaroodka masaajidka in laga maago, anuu goortay cibaado noqotay ma garanayo in dadka cibaado looga dhigo oo dadkii muxuu ahaa ilan dadka markii maxay haytoy masaajidka la wacdinayo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ayado qur'aana soo daliishadaa, waxaa la yidhaahdaa waxa xun baa laga reebaa, waxa sanna waa la faraa, muxuu ahaa qashuuc iyo ilaahay kacabsi baa loo baahan yahay. Wixii malehe cibaado waxaa looga dhigay in Jubbaland baa burburaysa, Axmed Madoobe laga yeeri maayo, Dani doorashada qabanaya laga yeeri maayo, muxuu ahaa Axmed Madoobe tuu qabsaday sax maaha, aniguna mid baan qabanaya taan u qaban doonaa saxa. Waxaas in ma garanaysaa masaajidkii dadka looga sheego. Waxaa ka sii liita kuwa masaajidka soo galay hadday cibaado u soo galeen, dee madaxweyne inay yidhaahdaan bay ahayd meel office oo loogu talagalay baa jira oo muxuu ahaa ama dad kula shaqeeyaa jira.
Maxay haytoy inuu biyaano soo saaro. Marka kuwa hadda Juxa qoraalka uu sameeyey waan arkay, kan kalena oo hadda u jawaabay Alcadaala, Alcadaala inuu isla simo Juxo waxa weeyaan dee horta Juxa uma jawaabi maayo, wuxuuse u jooga nin la gerada maaha. Juxa ilaa iyo SSDF buu wuxuu ka shaqaynayay Radio Halgan, radio muxuu ahaa, wuxuu ahaa afhayeenkii muxuu ahaa waagaas Radio Halgan oo SSDF tu lahayd, raggii wuxuu ahaa wariyayaasha ka mid ahaa. Maxay ahayd toy, wax yar markuu joogayna waxaa loo diray muxuu ahaa, waxaa loo diray Czech Republic baa loo diray, jaamacad loogu diray, kadib Maraykan baa loo diray. Intaas wuxuu kusoo gaaro madaxu la soo ilaa waaga ilaa PhD uu ka diray, qalin buu diyaariyey. Muxuu ahaa Alcadaala oo farihiisa kala aqoon horta uma u jawaabayo, uma u jawaabayo, waxba kala aqoon, dowladnimona waxba ka garan, wasiir wafaafin baa la yiri baa tahay, meeshuu dadka ka caadaa. Marka isku garayd iyo isku level maaha, inuu umana jawaabayo, anaaba taa cadaynayo, inuu u jawaabana ma ahan. Haddii la sheego wax khaldan, haddii la sheegana ma ahan in la yidhaahdo in cashar laga qaataa la rabaa. Qofku waxa uu sheegay in cashar laga qaataa la rabaa maahe, dadka in la xagxagtoo lagu uuso maahan, oo muxuu ahaa catarabaqash meelahaas laga soo tabiyo maaha. Marka waxa weye waxaa soo hartay Etoobiya. Etoobiya dee waddankan way iska aragtay, meel fawda ah oo iska dalooshay aragtay, way soo gashaa, way baxdaa, way iska gashaa. Maalin waxaa arkaysaa Etoobiya baxaysaa, luwetaangayaal sii socdo, kuwo kaloo dabamaraya maalinta dambe arkaysaa. Waxay iska noqotay meel dee haloosiya. Meesha haddaysan aysan mas-uulad lahayn oo dowlad lahayn, dee sidaasaa loogu cayaaraya dalkaanu. Dal meeshan maxay ahayd toy, xuduudda wax ilaaliya male, wax soo gala iyo wax ka baxay lamale. Daacish baa iska soo gasha, Al-Shabaab baa iska soo gala, jareer muxuu ahaa ka timi Afrikadan oo muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa Afrikaanka baa iska soo gasha, Carab baa iska soo gasha, muxuu ahaa cidla waddankan lama yaqaano. Waxa weeyaan nimankaanuna waxay maxaan cunaa bay ku mashquulsan yihiin. Maxaan cunaa, dhul ma boobnaa, lacag ma helnaa, qolo qandaraasna siinaysaa ma jirtaa, qolo ma garanaysaa xoogaa aan wax u saxiixino oo maxay ahayd toy xoogaa commissionana siinaysa ma jirtaa. Wa maxaan cunaa, guryo la dhisaya iyo adduunya baa ka laakiin kama fakerayaan dalkii iyo dadkii. Aaway, aaway dadkii? Muxuu ahaa dhalinyaradii gaajay uga cararayaan waddanka. Halayna waa ku celinayay, gaajay uga cararayaan, shaqa male. Muxuu ahaa ninka askarigaa ee boqolka oo Xasan ku gumaysto yidhahdo ama joog ama tag baa mushaar ka qaata waddanka. Waxaa jooga xoogaa kuwa wasaarada joogaa jiro, iyaguna tuugaa oo lagu shaqaysto. Marka kuwa wasiirada sheeganaya oo maxay leeyahay dad baan mataala hoteeladan degnaa, kulligood yes man waaye. Nin oran karaa war waxaanu innagana muxuu ahaa waxaan howlahan aan qaadanaynana muxuu ahaa maxay ahayd toy waxbayna tari mayaan, dalkeena iyo dadkeena baa baabaasane, aan u guntano, aan nabad raadino. Waxaa Soomaaliya maanta lagaga bixi karaa nabad in la raadsho oo nin kastoo wax tabanaya lala fariisto oo wuxuu tabanayo muxuu ahaa Soomaaliya waxay wada leedahay ay ka soo baxday. Laakiin Xasan intuu leeyahay masaajidyada dadka kacaynayo, dee adigana madaxweyne ma tihid, mas-uulna ma tihid. Itoobiyaankuna waa soo gelaya, kuwo kalena waa soo gelaya, Daacishna waa soo gelaysaa. Dhibaatada Soomaaliya saasay u jiraysaa intii dhibaatada noocaana intuu Xasan meesha fadhiyo masaajidka dadka kacaya. Masaajid ma oranayo, waxa weeye baytbulaaga baanu leeyahay. Anu masaajid meesha uma aqaani, waxaan u aqaanaa Vaticanka. Waxaa la yidhahdaa meesha oo ninka la yidhahdo ninka gaalada u weyn, waxaa la yidhahdaa meesha ay joogaan Vatican baa la yidhahdaa. Vaticanka iyo masaajidkan waxay ku kala duwan yihiin marka, sababto taasna wax alla kacabsi laguma hayo, kana alla kacabsi laguma hayo. Vaticanka ku yaala Roma Katoliga ku taalla oo ku yaala Talyaaniga iyo meeshaan Xasan uu muxuu ahaa uu dadka kacayo, anigu waxay ku kala duwan yihiin inay jiraan ma aaminsani. Sababtoo taasna waxaa lagu hayaa waxaan muxuu ahaa alla kacabsi laguma hayee, waxaa lagu hayaa gaalada diinteeda laga fidiya, tanna dadka laga fidmeeya meeshii dadka lagu cadiila.